Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanta fayla fiirsadayaalkana sharaftalaho melobisnogday welibs kastoona fiirsadaytanba ha ka dhowaada warka telefishanka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Qodobada isan ka fiirsoo doontan warkaan waybaa ku mid ahaa. Kulanlan ku hadlaya ammaanka guud ee gobolka Baay oo ku dhihi magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baaya. Taliyaga ciidanka booliiska Baydhabo ousa gacanta ka dhiki baabuur walyaabo qarahow ka jari oo lagu kooyan deegaanada hoos kooya magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baaya. Wafdo ballaaran oo hogaamiyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ousan ambabahay dalka Qatar. Wasiiro ku tirsan maamulka Jubbaland oo geek booqasho ka seedeen dhismo cusub oo lagu hirgeliyay magaalada Kismaayo. Dowladda Soomaaliya oo Muqdisho ka dhawaatay muwaadiniin Soomaaliyeed oo ka hirnayeen habse ka taala dalka Tanzania. Wafdi ku dareeray Jaamacadda Afrika oo hadeeri magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Saasoo kale warkaan waybaa ka fiirsan doontaana sbortiski. Akhbaaraadka banaankana waybaa ku mid ahaa. Toogasho khasaaro badan jeysatay waliba ay ku dhiiday magaalada Strasbourg. Intaas waliba ay ahaayeen qodobadan ku weyneen warkaana. Haddana ha ka dhawaada yoogii oo shalbasan.